Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo shan sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen, qaarra ay laayeen. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in ay weli guul ku taagan tahay inkastoo ay socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa wadahadallo in dhawaalaba soo jiitamaya oo u dhexeeya dowladda Eritrea iyo weliba kooxda TPLF ayaa la tilmaamaya laftigoodu inuu midho dhal ku dhow yahay, taasi oo sii dardargelinaysa baa lagu tilmaamay arrinta lagu doonayo in gacanta lagu dhigo deegaanada Walqeyte iyo Raaya. Haddaba laftigeedu waan ku qaada dhigi doonaa xaaladahaasi iyo weliba gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa qaar ka tirsan aan idhaahdee nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka dhoofeen ama u ambabaxeen maamulka Somaliland, kadibna ay ka aadeen dalkaasi Turkiga. Waa sida wararkii ugu dambeeyay ay nagu soo gaadheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan bayaan ay soo saareen amaba ay si wada jira u soo saareen aan idhaahdee kooxihii ku shirayay ama asxaabta mucaaradka ay ku shirayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Ee Shidow, soo dhawow. Nimankii Faanaha waxay tilmaamayaan ilaa iyo shan sargaal inay dileen, sidoo kalena qaar kalena ay gacanta ku dhigeen, inkastoo dowladdu ay leedahay weli waxaanu dee gacanta ku haynaa. Waa siday dowladdu sheegaysa, guushii aanu markii hore ka gaadhnay baan weli sii daba haynaa bay leeyihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaaladu way sii cuslaadeen. Saacadihii lasoo dhaafayna dagaal waxaa dhacay faraha layskula tegay oo ciidanka dowladda iyo xogaga Faanada ee Axmaarada. Dagaalkuna waxa uu ka socdaa deegaano aada u ballaaran iyo deegaano horay una dagaalka u gaadhin oo mar kale ay furmo dagaal ay ciidanka dowladdu ay ka fureen, xogaga Faanaduna ay ku xoogeysteen. Waayadii ugu dambeysaba ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen. Dagaalka hadda soconaya waa ku kii hore ka culus, maadaama xogaga Faanadu waayadii ugu dambeysay ay dhul aada u ballaadhan qabsadeen oo dee ilaa caasimada gobolkaasi magaalada Baxardaar, Goondhar iyo guud ahaan gobolkaasi intiisa badan waa 80% ay ciidamada Faanadu waayadii u dambeysay ay qabsadeen. Ilaa intii waayadii ugu dambeysay shirarka xasaasiga ee diblomaasiyintu intay ku sugnaayeen dalka Etoobiya, xoogaga Faanada militariga goobo badan bay kasoo saareen, ayagoo ka faa'iideysanayay indhaha caalamka ee Addis Ababa ku sugan si ay u tusaan colaadda dalkaasi ka jirta iyo dhibaatada ee gobolkooda loo geystay. Ayay dagaalkooda ciidamada dowladdu aada moodeysa inay si fudud uga baxayeen dhulkaasi, laakiin dowladdu hadda ayay rogaal celis qaaday oo dhulkii ay xoogaga Faanadu ay ku sugnaayeen ayay dowladdu weerar culus ku qaaday. Dagaalka hadda socona kuwii hore waa uu ka culus yahay. Xoogaga Faanada guula waaweyn ayay sheegteen, sida warbaahintooda uu ku sheegay nin sargaal ah oo ka mid ah ciidamada dagaalka ee ku jira ama xoogaga hogaaminaya colaada gobolka Axmaarada ka aloosan. Sidoo kale militarigu waxay sheegteen guulo waaweyn ayaa iyaguna sheegteen, laakiin xoogaga Axmaarada ayaa warar aan la xaqiijin karin oo way sheegeen ugu yaraan shan sargaal oo ciidamada militariga ka tirsan oo kuwa dagaalka ee ciidamada hogaanka u ahaa oo korneylo u badan ayay sheegeen inay qaybna dileen, qaybna ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii iyo guutooyinkii ay wateenna ay gebi ahaanba soo afjareen, ayadoo arrintaasi ay dowladduna ka gaabsatay guusha ay Faano sheegatay. Inkastoo waayadii ugu dambeysayba ay saraakiil aad u badan oo militariga dalka Etoobiya ay lee'anayeen lana leynayay, xogaga Faanaduna ay si shirqoola ku leynay, kuwana ay isdhiibayeen. Marka hadalka kasoo yeedha Faanada ee ah inay maantana ugu yaraan shan sargaal ay wax ay dileen waxay qabteen ka dhigaan lama dhayalsan karo hadalkaasi, oo hadal ma aha maaragtay meel dhex kusoo dhacay, laakiin hadal xaqo ayuu u badan yahay, maxaa yeelay dagaalku waa mid aan la qiyaasi karin. Gobolkaasi korontada way ka maqan tahay.
Dhowaan ayay lahaayeen waan aargoosanaynaa, maadaama ilaa laba sargaal oo sarsare lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday duleedka magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada. Markaas uma muuqato durba inay ka aargoosteen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya.
Meede sida dagaal haddii lagu jiro ama aargoosi u turjum oo waxaad ku macnaysaa aargoosi ama mid maaragtay dagaalkii markii hore meesha ka jiray caadada inaha iyo dhimashadii iyo dhaawacii taagnada ee joogtada ahaa ha ahaado, laakiin Faana hadday dhada waan aargoosanaya, haddii kaleba kolley markii hore wax mayn hambeynin, waxay soo gaadha way dilaysay, haddana waxay soo gaadhay way dishay. Argosi laguma macnayn karo, inkasta oo dee argosigooda lagu macnayn karo dagaalka ayaan sii xoojinaynaa oo khasaaruhu sii badanayaa, oo annagu wax annaga maadaama sidii hore xisaabta markii hore xisaab ka badan Ayaan ku daraynaa dagaalka oo ciidamada dowladdu ha u diyaar garoobaan. Waa loo fasiran karaa dhankaasi oo ciidamadoodu dee waad artaaba dagaalka ilaa intaa waqtigaa sargaalkaasi dhintay. Dagaalada hadda ka socda gobolka Axmaarada looma kala kicin, waa mid joogto ah waaye, si saacadlaha ayuu u soconayaa. Xooga gura qolaba qolada kale ayada duulaanku ma kala joogsanayo. Dowladduna cadaadis waxay saaraysaa ciidamada inayna kasoo bixin furmaha oo ciidamo horlaa markasta lagu kabayaa. Dhankii duqeynta cirka way taagan tahay, xoogagii faanaduna dee ayagu waa naftay hurayaanba oo kama baxayaan furinta ayaguna.
Waa gartay. Dhanka deegaanka Tigreega haddaan u leexano, iyada maxaa ugu dambeeyey, maadaama laftigoodu siyaasad ay ciyaarayaan oo barbar ay wadahadallo kaga jiraan ayaga iyo Eritreanka u dhexeeya, barbar dowladdiisa afgarad ay ka gaadheenba in deegaanada Walqeytiya Raaya ee ciidamada militarigu ay xoog ku qabtaan, inkastoo ciidamada dalkaasi Eritrea ay ku sugan yihiin, laftigoodu maxaa saalaada ka socda deegaanadaas?
Gobolka Tigray horta kulamaa ka socda ay yeelanayaan xisbiga TPLF ee talada haya ee gobolkaasi gacanta ku haya. Kulamo shirar baa u socda oo ay kaga tashanayaan aayaha dalka Etoobiya iyo gobolka Tigray wixii laga yeeli lahaa iyo khilaafka ayaga dowladda soo dhexgalay iyo sida dowladdu inay fuliso ah heshiiskii Pretoria iyo kii hadda ugu dambeeyey ee madaxda Midooda Africa iyo Maraykanka iyo Midooda Yurubba ay maarata ku dhexdhexaadinayeen labada bilood dib loo cusboonaysiiyey, go'aamada lagu kala qaatay inay dowladduna dhaqan geliso ayaguna ay dhaqan geliyaan. Waa inay laga sii gaashaanto labada bilood intaan dhammaanin. Waa inay Tigraygu ay sii abaabulaan ciidan ahaan, waa inay soo abaabulaan siyaasad ahaan, waa inay soo midnimo, waa inay muujiyaan, waa inay go'aankoodu maalinkaasi hadday dowladdu ballanti kasoo bixi weydo aan wadahadal dambe iyo shir laiskugu noqdo dambe ayna jirin, laakiin gacan lagu kala aargoosta waayo. Marka nimankan hadda shir baa u socda oo usbuucan dhan shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa u socday oo looga tashanaya xaaladda gobolka iyo gobolka Wolqeytar, inkastoo xoogga ay saarayaan gobolkan Axmaaradu ay haysatee Tigrayga iyo Axmaaradu ay ku muransan yihiin ay xoogga saarayaan oo ay leeyihiin hadday dowladdu fulin weydo gobolkaasi gacanteenna ayaan kusoo qabanaynaa oon kaga xoreynaynaa. Marka laba ayaa meesha isdul saaran: hadday dowladdu gacantooda kusoo celiso, Tigray ma ku joogsanayaan gobolkaasi? Dowladda ma la shaqaynayaan? Cadowga dowladda ma la dagaalamayaan? Etoobiyaanimadii iyo inay xukunkii Abiy ma aqoonsan yihiin? Midaasa madow badan baa ku jira. Qolyahan Oromadu waxay leeyihiin haddii Tigraygan loo furo xadkaasi oo Humeera iyo adoo gobolka Raaya oo dhan haddii loo furo ay nimanka gobolkaasi qabsadaan oo ilaa Suudaan xuduudkeedii ay la wareegaan, Tigray niman daahiraya ma wixii ku dhacayna ogaana weli mayna halmaanina sida ay ku aargudan lahaayeen barnaamijkeeda way ku tala jiraan. Hadda waxaanay gobolka Walqaytar ay ballantii uga soo bixi lahaayeen ee u leeyihiin gobolkaasi hadalkii ayaga dowladda dhexmaraba gobolkaasi haddaan la soo celin ma yeelinayaan. Nimanku waxaa la leeyahay waxay rabaan si ay dhulkaasi u helaan oo ay taageerada dhanka xuduudaha Suudaan iyo Masar iyo Eritrea iyo saddex xuduudoodba ay gacantooda usoo gasho oo mar kale ay hubna saanad military ay helaan ayay u socdaan baa laleeyahay. Oo Oromadu halkaasi tuhun weyn bay ka qabaan. Oromadu waxay leeyihiin nimankan gobolkaasi maadaama Axmaaradu hadda si weyn u degtay, Axmaaradii ka qaxday magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada gobolkaasay degeen way saldhig ka samaysteen. Xataa shacabkii rayidka gobolkaasi hadda dadka qolo walba meel bay iska qodatay, dagaalka laga cararay. Hadda dhulkan lagu dagaalamayo waa cidlo, xaggaa loo qaxay. Axmaarada xaggaa u qaxday dhowrka 30-ka milyan ku dhow see loo soo celin? Waa in ay dowladdu ay xaaqdo kuwan gobolladaas ka dagaalamaya. Dadka dhulkooda waa in nabad la nabadeeyo. Marka dowladda waxaa ka horeeya inay dhulkan Axmaarada joogta ay cagta mariso oo ay baabi'iso Faanada dagaalamaysa oo gobolka Axmaarada uu nabada qolo walba inta loo tago la dhaho guryihiina ku laabto waa nabade. Laakiin ayadoo dagaalkii weli gobolladii suka Axmaarada ka socdo ma suurtagelaysa dowladda xaggaa inay tagto, sababtoo ay tahay Axmaarada dhanna xaggaas iskugu tageen, dadkaas meel lagu soo celiyana male, si dee awoodda Axmaarada halkaa joogtana si wax u geli kara male, duq iyo waayeel iyo kooda yarba dagaalka way gelayaan. Tigraygana halkaa walbahaar weyn bay ka qabaan, hadday galaan ay ku jabaan bay ka baqayaan oo meeshaas ay jug culus ay kasoo gaadho, laakiin dowladda ayay ku dadbayaan.
Ay ka soo gaadhaan.
Marka dowladda Tigray waxay ugu hanji Tigray waxay ka faa'iidaysanayaan colaadda gobolka Axmaarada ka jirta oy leeyihiin dowladay haddaad gobolkaasi tallaabo ka qaadi weyda Axmaaradaas, oo Axmaarada iyo Eritreankaas aad xoog uga saari weydaan, ood meeshaas inigii Axmaaradaas aad ku kala colaaddu ay sii too much sii noqon weydo oo Eritreanka aad halkaas godob ka geli weydaan, annaga waaba noo fudud ay leeyihin. Waxaaba noo fudud inaan Axmaarada la heshino ama la hadalno una waa halkiisa iska jooga, annaguna halkan aan dhulkan buuraha silsiladda iyo ilaa gobolka Canfarta aan weerar ka soo qaadno. Markaasi Axmaaradii waxaan ka socota iyo annaga xagga hal mar aan daadkeena qaadsin. Marka Tigraygu waxay leeyahay haddaad dowladay rabto inaan kula shaqeeyo meeshaa bilow adi qabo, haddaad qabatana waxaan yeeli doona mooyi. Horta dowladdu waxay ka shakisan tahay waxaas haddii marka dhulkaas tagaan inayba ay dowladda afka ay dhahaanba Ay diidaanba.
Waan garanay kolle.
Marka halda shirarka socda waxay oga shirayaan waxaa weeye hadday dowladda barnaamijka fulin weydo wixii la yeeli lahaa, waana colaadan wax la yeelaya wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u soo dhaadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyey? Inkastoo gobolka Afdheer maalin dhaweyto dad lagu laayay, hadda xaaladda dowlad deegaanka waa sidee? Dad fara badan oo mas'uuliyiina ka baxsaday baa la tilmaamaya deegaankaasi. Ninka Cabdile ahaana waxaa lagu dhex arkay baa la tilmaamaya isagoo dhex socda magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya. Bal arrimahaasi nooga war.
Horta deegaanka Soomaalida xaaladda amni way iska degan tahay, inkasta oo siyaasadda deegaanka la karkarinayo oo xogagii mucaaradka shirar baa arkay Jigjiga ka socda oo kuwii ku kala jabnaa ONLF ay ku kala jabtay oo kooxa ayaguna shirweyne ku dhawaaqayaan arkay. Dowladda deegaanka Soomaalida ninka Mustafa Goday buu joogaa, odayaal buu ururinayaa, odayaashii buu leeyahay Jigjiga wuu isku aamini waay, Goday buu shir ku qabanaya. Goday wuxuu dhihi rabaa odayaasha waxaad cambaaraysaan Cabdi Iley, oo uu dhihi rabaa siyaasaddanadu soo farageliyey iyo qaabka loo sii daayey inay dadkii la abaabulo la xasuuqay oo deegaanka laga bilaabo barnaamij baroor diiq ah oo la dhaho dhibkii ka dhacay TPLF dhibkay noo geysatay dooni mayna mar kale, dagaal baan ka xignaa, dowladda Itoobiya hadday nabad rabto waa inay ammaanka noo siisa maamulkanaga iyo difaaca. Barnaamijkaas Goday laga diyaarinaya. Sirdoonka Itoobiya waxbay ka soo saareen, waxay dhaheen ma yeelayno sirdoonka Itoobiya inay hadda abaabul siyaasadeed deegaanka Soomaalida laga abuuro dooni lama ogolay dhaheen, oo madaxweynaha waa loo sheegaa la yidhi, laakiin wuxuu yidhi si gaar ayaan la tashi baan samaynayaa oo bulshada dhexdooda si nabadda looga shaqeeya. Isagu barnaamijkaas u bedelay, laakiin xoga waxay leeyihiin sirdoonka Itoobiya way uga digeen tallaabooyinka Mustafa uu qaadayo, inkastoo hadda uu Goday kulamo oo ku yeelanayo oo uu la yeelanayo odayaasha oo beelo badan baa odayaal baa gobollada laga soo kala qaadaya baa layidhi in warmurtiyada la soo saaro inay dowladdana dowlad cadaalad tahay, dowlad saxa tahay, in aan barnaamijkeeda la faragelin karin, inay sida iyadoo ay rabto deegaanka u maamusho noocaas difaacaadi ah. Barnaamijkaas waa uu socdaa. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya in hadda intii Cabdile la soo daayay madaxdu ay soo kala shakiyeen. Dowladdan Cagjaray lagu sheegayo waa in Cabdi u xidhnayd
Iyo qurb joog.
iyo in Cabdi la sii shaqaynaysay oo iskala maalayso Cagjar la heshiisay iyo in qurba joog ah. Weli qurba joogta u yar baa la yidhi. Laba kooxood ugu badan baa la xilka hay'adda. Waa koox Cabdi u xidhnayd oo xabsi ku jirta iyo kooxa la shaqaysanaya laakiin awoodooda iska yareed oo markaasi dowlad guddoomiyaashii gobollada iyo guddoomiyaal ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo markii hore ahaa iyo dhalinyarada yarkay jaamacada akhrisanaysa Cabdi carruurta soo koriya dhaqaale la cuni jirtay ah iyo in qurba jooga Mustafa uu hogaaminayo iyo iskugu jirtaa. Way kala shakeen bal way kala boodeen, way kala sheegeen. Kooxdii Cabdi u xidhnayd waxay leeyihiin aan dagaal ka doorbidno oo aan la dagaalano Cabdi iyo wixiisoo dhanba, aan xabad san ka gelino hadduu deegaanka soo galo iyo Etoobiya la socotaba, haddiiba cagtaba soo geliyaan oo Cabdi oo la soo sasabay oo la leeyahay yaa la taabanin iyo hadduu doono Jigjigu iska iman oo intii barnaamij la soo abaabulo Cabdi Jigji lagu soo dhaweeyo, waa nin dowladda Itoobiya u shaqeeyo ama waa safiir ama waa diblomaasi, sheeko noocaasa la soo akhriyo oo in deegaan ku soo laabto yaan diidno oo maba yeelayno cagta inuu soo geliyo. Yeeli kooxayay leeyihiin. Kooxaha qurba joogtaana waxay leeyihiin Itoobiya laskuma hadlayn karo, maalinkaan u aragna inay cuslaato waxaan ka qaadan karnaan ka qaadano, yaana la soo gaadhin, ridahan ka baxan. Koox waxaa jirta kooxdii iyadu iska ku nooleed markii horeba dabaqoodhigahayd ee wejiga bedelatay ee Cagjar la heshiisay. Kooxda ayagu waxay leeyihiin aabahana soo dhaweynayna, aabba waan us cabaynayna, waa kooxda shakiga abuurtay waay. Marka kuwa waxay leeyihiin hadda ilaa hadda intay waqtigii hadda Cabdi la soo daayey rag badan oo tagay baa jiray ooba yiri dalxiis baan aaday dalka dibadiisaan gaarayaa iyo barnaamijda wixii musuqa lacag la kala gurayay wixii baa hadda kuwa maanta wuxuu lahaa afar sarkaal ayaa airportka Cigaal maal lahaa ka Hargeysa ku yaal yaa ka dhooftay oo madaxtooyada ka shaqeynaysa, magacyadooda lama sheegin. Afar sarkaal madaxtooyada ka shaqeynaysa yaa Cigaal ka dhooftay buu yidhi, dalka Turkiyana ku wajahan yihiin. Insha Allah waxaan kuwii Cabdiga ka horreeyay Turkiga joogay ee yiri aan kala bedelana baasha miyaa war Turkiga barwaaqa lagu sheegaan u maray ninka tagay dib uma soo laabtay, inkastoo ninkii ahaa Sheekh Mukhtaar uu la qabsan waayey soo Turkiga tegey.
Qabowgu ka soo cararay.
Turkiga intuu tegey wuxuu yidhi waa isgeyna waa lay xidhi Hargeysa ka soo socda. Waxaa Sheekh Mukhtaar ma joogti baa la yidhi. Wallaahi meesha wuxuu yidhi Turkiga waxaa xidhay baa xabsi jeel Ogaadeen baa dhaaway yidhi. Turkiga laguma noolaan karo qabow. Dee wakaa haddana maqalaa lagu sheegay saan xogta ku helay inuu maqala ku nool yahay ayaa la sheegay. Marka aduu deegaanka Soomaalida hawlihiis way iska karkarayaan, sababtoo tahay haddaad ahayn haddaad dowlad madax bannaan tahay oo sharciga xataa sharciga dalka ka jira haddii loo hoggaansamayo oo lagu dhaqmayo Mustafa hadda cidnama taabateen, laakiin Itoobiya sharci kuma dhaqanta dee way kugu meel gaadhi, dantaaday kugu fushin, hawshaaday kugu fushin, xumaan oo dhan bay ku gelin, say doontay kaa yeeli, kadibna adigoo meel fiican kuu marayso Yay kugu boodi, waa danaysato Etoobiya, waa danaysato sideedaba, way ku gaadhaa danta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka sii shaargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dibba u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.